Suuraddan la yidhaahdo Suurat Nuur ayaynu ka bilaabaynaa casharkeenna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: suuratun haadihi suura, tani waa suurad Qur-aanka ka mid ahoo anzalnaaha aanu soo dejinnay, wa faradnaaha aanu waajibinnay lagu dhaqmo waxa ku dhex jira, wa anzalnaa fiiha waxaanu dhexdeeda soo dejinnay aayaatin bayinaat, aayada cadcad ama wax walba idiin caddaynaya, lacallakum tadakaruun, si aa u waantowdaan. Azaaniyatu wazaani, ninka iyo gabadha sinaysta, fajliduu garaaca, kulla waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ah, 100 jalda, 100 ulood ha lagu dhufto. Walaa ta'khudkum, ya idiin qabanin, bihimaa iyaga ra'fatun wax naxariis, fii diin illaah, marka diinta Ilaahay la oogaya axkaamteeda, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin. Walyashhad, goobjoog ha u noqdo, cadaabahumaa, marka la ciqaabayo, daa'ifatu min almu'miniin, koox dadka Ilaahay rumeeyey ka mida. Azaani, ninka sinada isticmaala, laa yankixu ilaa zaaniya aw mushrika, ma guursado tu sinaysatuunbuu guursadaa ama tu gaalada. Wazaaniyatu, ta sinada isticmaashana, laa yankixuhaa, ma guursanaya, ilaa zaanin aw mushrik, mid sinaysto nooceeda ama gaalunbaa guursadaa. Wa xurima daalika, guurka noocaasa waa laga mamnuuco, loo diiday, cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey. Waaladiina ragga yarmuuna almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee sinada ka dhowrsoon sina ku sheegaya, uma lam ya'tuu aan la imanaynin, biarbacati shuhadaa, afar markhaatina aan keenayn, fajliduuhum garaaca 80 jalda, 80 jeedal ama ulood ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum, ha u yeelinoo ha ka aqbalina, shahaadatan abada, wax markhaatiyana ha ka aqbalinoo looga qaateen ma aha. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi way ka fallaagoobeen cibaadada Ilaahay caabudi lahaayeen.